Xildhibaanada Golaha Samata Bixinta ayaa guddoonka baarlamaanka ku eedeeyey in ay baalmareen dastuurka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay xaaladda sharciyeed iyo hanaanka shaqo ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo sheegay in dareenkooda ku aadan baalmarinta dastuurka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka, taasoo ay ku eedeeyeen guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxa ay Xuseen in ay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga sida ku qeexan qodobka 61aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-kii oo tilmaamaya xilka iyo mas-uuliyadda xubnaha baarlamaanka, iyo qodobka 68aad farqadiisu labaad oo dhigaya mudnaanta kalfadhiyada golaha. Sidoo kale waxay soo xiganayeen qodobka 21aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka oo waajibinaya furitaanka kalfadhiga baarlamaanka wakhtigooda. Xildhibaanada ayaa si adag u dhaleeceeyey guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku tilmaameen kuwa baalmaray shuruucdii golaha, kana dhigay baarlamaankii matalayay shacabka mid aan firfircooneyn oo hoos yimaada madaxtooyada qaranka, halka uu ka ahaan lahaa laa madax bannaan oo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka. Waxay sheegeen in guddoonka uu caado ka dhigtay inuu dib u dhigo furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka iyadoo aan jirin wax cudurdaara oo sharci ah. Arrintan ayaa keentay in labada fadhi ee ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka ay shaqayn kari waayaan wax ka yar hal bil, taasoo muujinaysa heerka uu gaaray hoos u dhaca hanaanka baarlamaanka iyo shaqada wakiilka ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaanada waxay arrintan ku tilmaameen dhaqan ugub ah oo aan horey loogu arag saaxadda siyaasadda Soomaaliya, taasoo keentay in baarlamaankii shacabka loo bedelo mid hoos yimaada laanta fulinta, halka uu ka ahaan lahaa hay-adda sharci dejinta ee dalka. Xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka waxa ay tilmaameen inay sii wadi doonaan ilaalinta danaha shacabka Soomaaliyeed iyo ka hortagga in la baabi'iyo doorkii sharci dejinta Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen xildhibaanada kale, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda Golaha Shacabka sidii dib loogu soo celin lahaa heekalkii saxda ahaa ee dowladnimada Soomaaliya. Waxayna tilmaameen in tani ay tahay mid walaac kale oo abuureysa hanaanka siyaasadda Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda gacanta ku hayo xaruntii dhan ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada aysan shaqayn karin. Si kastaba haatee, hadalka ka soo yeeray xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka ayaa ku soo aadaya xilli 23-kii bishii lasoo dhaafay Agoosto la qorsheynayay inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, balse uusan tani markaas furmin, iyadoo guddoonka Golaha Shacabka ilaa hadda uusan ka warbixinin sababtaa dib u dhac u keenay furitaanka weynaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana baarlamaanka Soomaaliya horyaal ajendayaal badan oo looga baahan yahay inay marmariyaan.